Waxayna rabtaa in looga soo baxo karti iyo hufnaan.
Adeegyadii bulshada ay dhulka galeen, bulshadana muddo la marin habaabinayo.
Furano xalfadii loogu talagalay tababarka maamulada.
Waxaan hubaa tababaro badan in la sameeyo waddankan, laakiin kan waa ka duwan yahay. Kan waa ka duwan yahay maxaa yeelay wuxuu fursadna siinayaa inaan maantay u tashanno deegaanadii waddanka muddo dheer kadib. Waxaa maanta suuro gelayso inaan tababarro kaadiriintii, taliyaashii booliiska, taliyaashii nabad sugidda, xaakimiintii iyo guddoomiyaashii degmada oo matalayo xukuumadda inteeda kale.
Dhammaantiin waa salaamantiin. Anigoo ku hadlaya magaca
Oo ah soo celinta maamulkii gobollada iyo degmooyinka meesha hadda laga bilaabayna.
Saraakiisha booliiska iyo saraakiil xigeenkooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
The trainings that they'll be receiving over the next 2 weeks are in areas of governance and good governance, in terms of service delivery, in terms of bringing the state and reconnecting people to the state, people who have been living under very difficult conditions under Al Shabaab and for whom the relationship with the state has been broken for a very long period. So these trainings are to begin to build some form of state interaction between communities, between local communities and the government.
Hadduu Eebbe inoo ogolaado, annakoo ka turjumayno.